Waddankeena iska leh haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulkacnaad sidoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi bilahi, so sad. Gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anagoo nalka dhigdhag u siinayno. Dan dawar la gadaal u laabta. Literally ayka hal dhagax le ay soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo then wiilka maxaa lahaa isha albaabka furay, wuxuu dhahay, "Anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye, waxay wataan gaari oo military ah oo NISA ku shaabadaysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabi ah wadna." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, animana ajnabi ah dartooda baabuur mukayf qabow ku jiraan, like literally wax mis dhaamno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka leh ba nimankaas. Dan they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabka saa usoo fiiri, and he saw me in ani saaranahay gaariga, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that cadaalad u tahay?